Kii qasqaskanayna kii qasqaska soo Abaanuura waxaa leeyahay waa goolaadu qaariya marwaayarana waa salaamayaa bay leedahay, soo maaha? Adeer, Somaliland kama kaftano. Sool, Sanaag, Saaxil, Togdheer, Awdal iyo Qararmajeex waa soo maaha? Soo mid maaha? Adeer, annagu kama kaftano qaranka ee waxaa leeyahay Somaliland guul.
Dadkaas aad arkaysaan oo banaanbaxayo waxay leeyihiin, waad maqlaysaan, waxay ka banaanbaxayaan ama saa isugu imaadeen ay ka qaylinayaan oo mikrofon u wataan ninkii Dayax Dalnuurshe ah ayay ka qaylinayaan. Bal laakiin waxaa ceeb ah fanaanadii Habboon Nuure ood ogeydeen daraad waxa Muqdisho ka qabsaday iyo dhibaatada loo geystay iyo showgeed ay ku weysay oo Hargeysa dib loogu celiyey, ayaa mar kale wixii lagu haystay oo heestii ay kusoo karbaasheen reer Muqdisho ama Soomaali ay ku karbaasheen iyo Garoowe ayay haddana mar kale dib u qaaday, taasoo haddana Soomaali dhexdeeda falcelin weyn ka dhalisay. Bal aan isla daawano heestaydeed, kadib aan isugu imaano qaybta falanqeynta.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cado Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Saad arkaysaanbo, labadaas muuqaal aan idiin soo qaaday, mid Dayax Dalnuurshe ayaa looga banaanbaxayaa oo ay magaciis ku dhawaaqayaan, ay qila yihiin qasqas iyo Diyaano iyo balaayo ayay ku sheegayaan. Muuqaalka kalena waa fanaanadii Habboon Nuureed showgeedii oo mar kale laga qaaday heestii ummadda Soomaaliya dhexdeeda ay cadowga uga noqotay, iyadoo gabar Soomaaliyeed xitaa showyadii ay magaalada Muqdisho ku dhigan lahayd looga soo ceeriyey. Aan ku hormarno dadkaas banaanbaxayo oo Dayax Dalnuurshe magaciisa ku dhawaaqayo. Horta Dayax Dalnuurshe iyo Somaliland maxaa dagaalkan maxaa dhex dhigay ayay kula tahay? Waxaan la yaabanahay, Dayax Dalnuurshe waa hal nin oo fanaan ah, laakiin Somaliland dhan baa Dayax Dalnuurshe ayaa tooshka saas ugu shidatay. Fanaan ha dhihin, ciyaal ha dhihin, oday ha dhihin, madax ha dhihin, dadkii dhan baa ninkaasaa ugu shitay. Hadda ka hore waxaad arkayseen maalin asagoo live soo galay oo leh aniga waxaa ila dagaalsan Somaliland dhan baa ila dagaalsan, asagoo dhahaya ayaad arkayseen. Marka ha kaaga harto meeshaas Dayax Dalnuurshe hadalkiisa inuu sax ahaa, maxaa yeelay dadka masraxa saaran intay leeyihin waad arkaynaa, waa dad malaayiin ah. Ma waxay ku dhegan yihiin ama ku dhawaaqayaanna waa ninkii Dayax Dalnuurshe ah. Ayagana qasqaso Dayax Dalnuursho waa yeri. War Dayax Dalnuurshe niyow, Somaliland maxay kugu arkeen? Show Siyaad Barray kuu maleeyaan. Siyaad Barraa na duqeeyey oo na laayay dhihi jiray, Allah u naxariistee. Meeshii Siyaad Barre, booskii Siyaad Barreeb adig kugu bedesheenba. Show waxay u maleeyaan ninkii suuga waday ama miiga waday inaad adiga tahay u maleeyaan baa u maleyn. Ma aqaan wallaahi. Dayax Dalnuurshe Somaliland wax ka dhexeeya aniga kulley waa garan waayey. Maalinkas banaanbaxa iyo dagaalka wax dadka banaanbaxayo waxay ku hadlayaan ama waxay ku markaad fiirisaba waa Dayax Dalnuurshay ka banaanbaxayaan. Dayax Dalnuurshe waa ninkaaska fanaanka ah oo iska masaakiinka fanaaniin Soomaaliyeed ku jireen. Maxaa lagu haystaa kulad asaga reer Soomaaliya xaggee iska arkeen? Meeshan waxay iska arkeen qoraal yar oo mar ku qoray Facebook waa la isku arkay bes, wax kale iskuma arkin, xumaan kale ooma dhexayso, meeshaasaa lasku haystaa. Waxaa leeyahay Dayax Dalnuurshe iyo Hargeyso waxay isugu dhacsan yihiin qoraalkaas bes ah iyo gabadhii daraad showga laga kansalay. War Dayax Dalnuurshe caadi ma Dayax Dalnuurshe had markii reer Somaliland la dhaho xitaa wuxuu uga dhibaato badan yahay madaxweyneyaasha Soomaaliya ka taliyo, asaga uga dhibaato badan. Maxaa yeelay reer Somaliland Siyaad Barre, Allah naxariisto, way ka sheegan jireen, laakiin ninka labaad oo maanta number two u galay oo dhibay oo hataa masraxyada iyo meel kasta ay ka qaadayaan oo cariiri adduun ku geliyey wuxuu noqday Dayax Dalnuurshe noqday. War Dayax Dalnuurshe, dadka maa ka hartin, dadka way ku karaasadeen, waad dhibtay. Hadda waxay marayaan in masraxyadii shacabka reer Somaliland ama odayaashii masraxyadii ay joogeen ama heesaa lagu qaaday in magacaada lagu soo qaato. Xitaa marka dambe waxaan u malayn doonaa in masaajidaha lagaa soo abaari doono. Ya saasaan u malayn doonaa, maxaa yeelay xaaladda barake malay maraysaa. Haddiiba fanankii shoogiyii maalin lagu qabsanayay magacaada lagu soo qaadanayo oo ummadda kaa mudaharaadayaan, maxaa diidaya in masaajidaha lagaa soo abaaro? Marka Dayax Dalnuurshow, waxaan ku leenahay nimankan iska dhaaf, nimankan showgood ha walaaqdeen. Xamar hadday tahay ama Soomaaliweyn difaacid hadday tahay, Soomaali madaxweyney leedahay, wasiiray leedahay, ciidanay leedahay, wax kastay leedahay, dad fanaanin kaa horrey, kuwa kaa dambey leedahay. Nimankan marka kadeed baad ku noqotay, nimankan iska dhaafniyo, nimankan faraha ka qaad oo duurkaada ka mar.
Intaas markaan uga soo baxo, intaas kaftankaas iyo Dayax Dalnuurshe saameynta uu ku yeeshay reer Soomaaliya markaan uga soo baxo, muuqaalkan kale oo aad arkaysaan oo heestii fanaaniinta reer Soomaaliya meel kasta ka soo xirtay oo Haboon Nuura dib loogu qaaday showgeed ee u qaaday aad arkaysaan, maxay dhalin kartaa ay kula tahay? Ma wanaag bay keeni kartaa? Fanaanadan horta markii horeyba lugaha dhiiqa kula jirtay, ayadoo lugaha dhiiqa kula jirto ay haddana mar kale sii dhiiqaysatay. Maxaa heestii sababtay in Muqdisho laga ceeriyo oy show ku dhigan weydo, ay haddana hoolkeeda ayad ha qaad mise qaad, hadda luuqad waa arkaynaa, laakiin ayada ee dib qaaday. Abwaankii qorayna wuxuu diiday inuu raaligelin bixiyo, heesta ka bixiyo. Waad arkaysaan. Hadda marka aan garta qaadnay, bal adigana commenti qaybta fikir, waxay fikirkaa nagula soo wadaag. Mash Haboonuuraa gardaran, Haboon Nuura maa gardaran mise Soomaalida gardaran? Ya gabadhan daraad Muqdishay timid, waan wad ogeen waxa lagu haystay waxay ahayd hees ay qaaday, ay tiri garow iyo kuwa xintamo iyo Xamar waxaa iga xigo xabashiga. Xabashidana waan ognahay Soomaalida meeshay kala taagan yihiin. Ninkii marka shalay xabashiya iga xigta kule xabashi kaa xigsaday, haddana intaad iskule haddana mar dambe dib usoo qaad heestii, hadda maxaa laga filan karaa Haboonuuro? Marka waxaa iska dhaafe Muqdisho iska dhaaf, waxaa u maleen meel Soomaali weyn ay joogtan in hadday dibad tahay, hadday gudaha tahay, hadday Afrikada tahay, hadday dal qaaradaha waaweyn hadday tahay, waxaa u maleen Haboonuur inay Soomaali dambe dhexdeed inay show ku dhigato ay oga dhamaato. Ayadiyo maanta Muuse Biixi isku mid ah. Muuse Biixi oo run meel kasta booqan karo oo madaxweyne, laakiin ayada waxaan u maleyn inay hataa meel dambe Soomaali joogto inaysan tegi doonin oo showgeeda uu u dhexayn doono Hargeyso iyo meesha la yidhaaho Burco areas. Ilaa maxaa yeelay dadka binu-aadmiga ah wanaagaad adiga gashato ayay ku gashanayaan. Adiga beeraley ma tihid, wax kale ma qabsanaysid, waxaad tahay ruux fanaan ah oo masraxyaadka shito oo dadkan ummadda Soomaaliyeed taageero iyo hiil iyo daawasho iyo buunbuun ooga baahana tahay. Laakiin adigoo fanaan ahaa oo maanta la rabay dadka inaad kasbato, haddaad burush xaar leh saas oo la wareegayso, xaggeed aadi waayahay? Ya ma ahan gabadhan shaqaday ku jirto inay mar kale ka baxdo, Ilaahay ka saara ma aqaan, laakiin shaqaday ku jirto waa shaqo dadka shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay shaqay oga baahan tahay. Waa inay lagu garb istaago oo la daawado, masraxyaha loo camiro, hoolalka loo shido. Xitaa hoolka markay gelayso lacagtii hoolka isaga bixinayso, showga dadka Soomaaliyeed bay ka qaataa. Haddaad marka Soomaalidii hoolka kuu shidi lahayd ama maanta ku garab istaagi lahayd ama ku buunbuunin lahayd, haddaad burush xaar la mariso, burush xaar lala dhex wareegto, yaa marka heesaha daawan doona? Yaa marka yaa hoolkaa imaan doona? Yaa marka bixin doona? Hadda Muqdisho daraad markay joogtay, hoolka waxay ku karaysatay ama ay rabtay inay calaa ruux ka qaado hoolka, laakiin ruux waxay rabtay show inay ka qaado $25 ay rabtay inay ka qaado. $25 aaba ka qaadide, dadkan waa dadkaad ceynaysay oo haddana mar aad dib u caysay, $25 seed ku heli. Hadda laakiin horaan qiil bay lahayd oo dadku waxay lahaayeen gabadha heesta waa lagu qasbay, fanaaniin oo tobaneeye oo qalqaadis isaga dhex jirtay, yaan waxba lagu samayn saa ay lahaayeen. Laakiin hadda waad arkaysaa showgii ayada loo dhigay oo ayada lagu casuumay ay dhibaatada ka dhex socotaa. Marka waxaan u malayn dhiiqadii dhiiqa lagu daray tukan lagu sii daray oo sii badatay ayaa meesha ka socota. Xasan Sheekh Maxamuud aad maqli jirteen isagoo leh wiilkaygow dhiiqada yaan lugaha lagu gelin, aabbo wiil da'yar baa tahay, saan ha samayn, isagoo leh ayaad arki jirteen. Dhiiqadii marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka digi jiray oo ummadda uu lahaa dhiiqadii yaan gelin ciyaalkayga uu dhihi jiray, fanaanadii waxaa lugaha saas oo la gashay Haboonuurahay. Laakiin waxaan arkaynaa meesha ay ku furto iyo meeshay wax ooga socdaan iyo meeshay ku degto ayaan arki doonaa. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi oo reer baadiye ah ayaa camaamad baa laga xaday. Marka show dadkana ceel bay isugu imaan jireen oo meel yar ba iska dadka ceelkaas isugu imaan jireen. Wuxuu yidhi camaamadeedi waaba la xaday oo nin baa qaatay, laakiin ninkii iga xaday meeshuu madaxa ku saaran lahaa ama qoraxda oo isaga dhigi lahaa ayaa la rabaa. Ila markaad baadiyaha joogto camaamadda madaxa kuu saaran qoraxda kul qoraxda isaga dhigaysaa. Marka wuxuu yidhi camaamadii waaba la xaday, ninkii xaday meeshuu madax ku saaran lahaa ayaa la rabaa, waan sugaya wuu yidhi. Haboon Nuuro marka dhiiqadeedu way sii wadaaye, waxay ka dheefto ama ummadda Soomaaliya ay ka hesho ayaan arki doonaa. Wixii xog ah ka soo baxo dagaalka socdo oo Dayax Dalnuurshe iyo maamulka Soomaaliya ka dhex socdo iyo dhiiqaysiga Haboonuuro, meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka iga sii sheergare, meel fogna gaarsii. Waadna mahadsan tahay. Bye bye.